Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saacaddaa suldaanka waxa soo kiciya waa wax weyn. Suldaanku wuu seexday, u nastay ayaamahan oo dhan wuxuu ku jiray hawl qaran buu ku jiray. Halkan waxaa ku jirta Hooda Qani baa ku jirta. Qaaqlayaashii baa soo batay, qaaqlayaan been sheegaya ayaa soo batay oo tuluga dhaadheer oo inkaar qabta ahi ugu horreyso. Halkan waxaa ku jirta hablihii sharafta lahaa ee Ciise, waa Hoodo. Hoodo, soo dhawow.
Waan dhow yahay, waan dhow yahay inaadeer. Magacaa ha jiro, Maxamed Cumar.
Hoodo, waad mahadsan tahay. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaskii Ciisaha, ugaaskii ugaasyada, maantuu baxay. Alxamdulilaah, Ayshacu tegey. Maxaa warka haysaa?
Ashacuu tegay, haa, wuu naba tegay, alxamdulilah, maasha Allah. Waa la sii dhaweeyey, si boqortooyaa loo sii dhaweeyey, siduu xaqa u lahaabaa lagu sii dhaweeyey, maasha Allah. Intuu nala joogana de dhulku barwaaqo taale arag baan kuri, Maxamedow.
Maasha Allah.
Walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ogahay, Ilaahay baa doortay. Waa nin maaragtay Ilaahay doortay oo tulkii u duceeyey oo maaragtay 200 oo ugaas ma ahayn sida qolooyinka kale.
Ilaahay baa
Ilaahay baa ugaas ka dhigay, ugaas jira Allaha ka dhigo. Maxaad inoo haysaa xafladeennii sharafta lahayd?
Xafladeenii sharafta lahayd ee beesha Ciise Weyney, beriya galbeed iyo Jabuutiba waa layskaga imanayay, aan martidana aan ku soo dhaweynaynay. Xafladeenaasi way dhacaysaa, walaalo. Waxa weeyaan odayaal sharaf leh oo qiimo leh oo Ilaahay aqli ku manaystay. Aabbo waxaan haysanaa karaamad iyo sharaf leh, Ilaahay baa karaamadeeyey, ayaa hadal buuxa bulshaweynta soo dhex dhigay. Maalintuna waa maalin Ilaahay, maalintu Ilaahay ka dhigo unbay noqonaysaa. Xafladeenaasi waxaan hubaa 100% inay Seelac ka dhacayso. Dhulkayagii aan dhaxasha u lahayn ee awooyaasheen nooga tegeen ayayna xafladdu ka dhacaysaa. Maxamedow, sidaa ula soco, walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Laakiin dadkan kolba wax loogu sheekaynayo ee Ciise Weyne ka dhashay, maxaad ka leedahay oo fariin uga diraysaa halkan?
Waxaan ka leeyahay mar kastaba ininku wax khayr qaba Ilaahay weydiista. Rag baanu leenahay. Wax haddaan beesha Ciise Weynay aanu nahay, waxaanay dad Ilaahay iyo rag haysta. Marka raggiina aamina, sidaynu igu taliyaana yeela, go'aankay ku dhaqaaqayna yeela weeyaan. Marka anagu gandahayaga iyo ugaaskayaga yaanu aaminsannahay haddaanu nahay beeshii Ciise Weyne.
Maasha Allah, maasha Allah. Dad isdaba caymada waa la arkay, qolooyin isdaba caymada waa la arkay, youtuberadooda iyo suldaanadooda isdaba caymada waa la arkay. Ciise sidaa ma ahayn. Waa taa gabadhaasi Hooda waa taa sheegtay, anintaabaa iga dhadhacsan. Ciise ugaas buu leeyahay, ugaaskuna waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo 44-tiisa gando. Kolkaa insha Allah, maxaad ka leedahay dadkii dibadda ka imanayay iyo dadka fiican ee Ciisaha rag iyo dumar leh ee diasporaga dibadda jooga iyo inta gudaha joogta, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay intiina soo gaari karaysa soo gaara baana. Maxay ballantu waa waqtigeenii, goobtii waa Seelac, maalintuna waa maalintu Ilaahay ka dhiga waxay dhacayso. Na soo gaara, noo kaalaya, waqtihan wala qaadano. Intaa hortay intay dadkaygu Seelac imana, Seelac waa inaan sii sufeeya. Waxaan ka sufeynayana, Maxamedo, waad ogtahaan u malaynay.
Waxaan ogahay, waxaan warka ku hayaa dadkan youtuberada ee imanaya Zaylac waa wax dad shaydaano aaminsan, ay gabadha ugu horeyso, baab iyo wax baas aaminsan, oo neef bay soo qashay oy seetay baa la yidhi, oy badday soo martay, waxa neefneefka u uraysa. Kolkaa dadkii Ilaahay wax baray, horey baan u hadlay, quraansaar ayay Zaylac u baahan tahay baan inaga idhi, Lughaya u baahan tahay, Gaarisa u baahan tahay. Gaarisa laguma dhowaanayo, wadaaddo badan baa joogaa layga idhi, iyo Garbada Darna wadaaddaa jooga. Laakiin intaa ha sheegay, Lughaya, Zaylac, qur'aan ha lagu akhriyo intuu ugaas ku iman uu Ciise Weyne iman. Kolkaa dadkani waa dad baab iyo wax baas aaminsan, iska ilaaliya. Adu maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay haddaanu nahay beesha Ciise Weyne, Ilaahayaana xafido. Ilaahay baa anagu talow dhibanaa, Ilaahay baanu aaminsanahay. Baabna waxba nagama qaadayo, balaayadaa socotana Ilaahay nagara marayo. Waa kaa in adeer, qof Ilaahay aaminsani wax ka hor imanaya ma jirto, walaalo.
Maasha Allah, taasi been maahin. Haddana qur'aansaarka waa wax fiican.
Zaylac in la quraan saaro.
Dhulkeena la saaro oo la nadiifiyo dhul iyo badba way habboon tahay, maadaama meesha hadduu aabbahayagu imanayo.
In la sii nadiifiyo, ugaasku imanayo, gandadu imanayo, dad 10 ku gaadhaysa inay imanayaan, dadkii qur-aanka Ilaahay baray ee Ilaahay qur-aanka baray, wadaadadii inay qur-aan saar hay Zaylac iyo badda intaa badda hay ku akhriyaan. Wax ka fiican ma jirto qur-aan saarka.
Waa runtaas walaal, wax ka fiicani ma jirto. Insha Allah Ilaahay inankii balaayadaa la sheeg sheegaya socotana Ilaahay na gara marayo walaalo. Dad baa waxaa adeegsanaya oo maaragtay xoog ka dhiganaya, anaguna xaraggii Rabbi ayaanu haysanaa.
Nin xadhigga Rabbi haysta baab iyo qashinkaasi ma qabto. Baabka meeshay kala yimaadeen bay ku noqonayaan. Itaalkoogii intaabuu noqday. Kolkaasi dadka qur-aanka dhigtay oo ugaasku intuuna iman meesha sii qur-aan saara, badda sii qur-aan saara, qur-aan ku akhriya, 30-ka jisqaata, shariya shaydaanka iska kiciya. Kolkaa waxaan sugnaba maaragtay waa ugaaskeenniyoo hadli doona iyo gandadiioo hadli doona say la tahay. Kolleyba u cagadhigay ayshaca. Kolkaa berri waan sugaynaa baan u malayn say aqligayga soo maaha.
Beritoole guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo usoo hoyan doonta beesha Ciise Weyne. Horta waxaa habboon, Maxamedow walaal, waxa loo samro ayaa habboon. Kidiskuna ma habboono, waa khasabka, waa khasab inaa khasab lagu sameeyana ma habboono. Waktigeega wax ka habboonina ma jirto. Ilaahay baanu aaminsanahay, maalintu Ilaahay ka dhigana way noqonaysaa. Me waxaan kuu sheegayaa ana kuu bishaareynayaa, adigoo dalkii ka maqan, waxaan ku leeyahay in adeer dadkayaga kale ee beesha Ciise Weyne ee Yurubta ku maqan ee walwalsan ee xafladdu may dhacaysaa ma dhacayso, waxaad ma iga gaarsiisaa fariin inay xafladdu dhacayso, ay Seelacna ka dhacayso hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Dadka dadaalaya ee Ciise Weyne ka dhashay ee maaragtay social mediaha ku jira, rag iyo dumar, maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan halkaa uga diranaya waa waajib baan ka leeyahay, waa waajib aan gudanayno, qadiyad weeyaan waxaan u dadaalayno, waa tolkeen waxaan u dadaalayno. Marka waxaan ka leeyahay intaayo inka saraysaba gaara hadduu Ilaahay ka dhigo. Ficilku afka maaha e dhaqdhaqaaqna waa loo baahanya hadduu Ilaahay ka dhigo. Anagoo gacmo saa isku wala haysana inaan Seelacan ka dhaadhacno oon dadkayagii, shicibkayagii, martida noo imanaysa aan si qurux badan usoo dhaweyna hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxamedo walaalo, youtuberka reer Jabuuti oo dhan, insha Allah ummadda daafaha adduunka joogto oo dhan, beesha Ciise Weyne maalintaas live ayaad nagula socon doontiin, anaga daawo doontiin hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah. Ayaanta bisha ka dhacayso, ayaanta Ilaahay ee Zaylac ka dhacaysa, dabadeed waxay ka dhacaysaa magaalada Paris. Dhalinyarta gacanta ku haysa uu ugu horeeyo ninka maaragtay Cabdilaahi Kasa Kafele ee hanku baray, maxaa halkan kala hadlaysaa dhalinyarta gacanta ku haysa xafladda maaragtay Paris?
Haa, dhalinyartii aan ku dirsanayn baad tihiin. Wallahi waan igu faraxsanahay. Midnimada halkaad ka weydiin baan ka leeyahay, hore ugu sii wada hadduu Ilaahay ka dhigo. Yaa aad iyo aad baan igu faraxsanahay. Maxamed, weliba Faransiiska mee dhulalka kale inaa gaarsiisid baaq weeyaan hadduu Ilaahay ka dhigo, ayaguna ay kasoo jawaabaan. Xafladeenu maad aragtay, waddan kuma xirna, saacad kuma xirna, waqti kuma xirna, adduweynaha oo dhan waa inay xafladeenaasi gaadho hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadku dhul sakeeyay ka hadlayaane, adduweynaha oo dhan waa inaan qabsana hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Maasha Allah. Taasi waxay ahayd Hooda Qani bay ahayd oo naag maaragtay u dhaqdhaqaaqda xaqa dhalinyarta, u dhaqdhaqaaqda wixii xaqa ka hadasha, iminkana si weyn tolkeedna u dhaqdhaqaaqda tolkeed
oo dhiigeega iyo nafteedana u huraysa.
Waa loo soo duceeyo Ilaahay inuu maaragtay iyadii khayrkeedba ilaaliyo, uu sharaftooda ilaaliyo, hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan hablaha Ciise ilaaliyo, uu kor madaxooga Ilaahay u qaado. Intaan dib isku arki weyno, intaan dib isku arkayno, Hooda Qani, aad baan kuu salaamaya adiga saaxiibadda koykibeegaagii meeran malaba iga gaadhsii iyo maaragtay jib hiil iga gaadhsii. Guulaysta.
Adiguna waan kugu faraxsanahay in adeer sidaa noo dhiirigelisid, sidaa waqti kasta nooga warhaysid. Aad iyo aad baad umahadsantay Maxamedow. Waxaan leeyahay ninka Maxamed ee walaalkiina ee tolka jecel ee qadiyadda jecel ha laga warhayaan leeyahay insha Allah idankii.
Maasha Allah, guulayso, guulayso Hoodo.